Waa waxaa dhulkeena u gaarahe.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Diyaal Abuur oo idinkaga imaanaya warbaahinta Goobjoog. Daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa taxanaha waraysigii dheeraa ay inoo socday muddooyinkan ee aan ka qaaday Abwaan Xirsi Dhuux oo ah guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Haddaba toddobaadkan waxaan qeybta 13aad idinkaga ambaqaadaya halkii aan ku hakiyey toddobaadkii tegey qeybta 12aad. Daawasho wanaagsan.
Dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarahe.
Wuxuu leeyahay haleeba shillankii ay shanshada dhigato annagaa isu keenay waxa maaragtay, yani kama aanaan taxadarin runtii. Haleeba shillankay shanshada dhigataa shirkaysato kula shamuumtaayo shaloombiga saabku kala shubadkaa shuushaan ku yimaad qalaboobtaminta balaayaa iska soo yaacaysa.
Meel ay ka yimaadaan.
Cayayaankii meel ay ka yimaadaan badda Soomaaliya ilaalinayna lagu leeyahay.
Balaayay ku
Adeer yaa u dirsaday ya badda Soomaaliya aan ilaalinayna ha badda Argagixisaan la dirirayna.
Sun inay ku shubaan oo meel kala baxaan Ilaaladu waa saas.
Waa la wada imaanaya.
Hantidadaa la dhacoya.
Shuushaan ku yimaad qalboobtamida waa la kala boobaya. Shaktiba waa la kala wen yahay marka boobka marka loo yimaado waa la kala tun wen yahay. Shaktiba shiraxyadii iyo kuriska iyo shaalmaydhaqda inuu la shuutiyo wiil u sheegay naftaa la shuufaa kuwuu kala arkaayo ninkan inuu sadbursinya rabo waa ayagiyaa isku haysta adiga waxaadi.
Adiga xag banaankaa lagu dhigay.
Marka madida sheegani ma shaaraqante, macnaha Shaaraqaas waa beec waaye oo Oo sabab lagu kala shubanayo.
Maandeeq. Ma gadanto.
Madida sheegani ma shaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhici bay shucubta ku dhagaan raggeedii. Soomaaliya shalayta cadowgeedii u showray qaybiyey ogtaho shirqoolada lala rabay garano shookida loo qodahayay aragoo shan wiil oo wada dhasho mid ahon sheed lagu kala qaybin bay noqon. Insha Allah waa midoobaysaa dhammaanteed waaye.
Waa sadaal fiican.
Insha Allah shan wiiloo wada dhasho mid ahon sheed lagu kala qaybin bay noqon insha Allah. Shiiri wiidhiga iyo shaqaaqada laguma jiraya ka sheexa wixiina sharaf dilayo sheekada socotaan sheekh kuna adiga halkaasay maraysaa.
Halkaasi marka goormay soo baxday oo la qaaday oo kooxdan sida quruxda badan u qaaday goormay soo bandhigay?
2000 waa 2017-kii waaye.
Halkee ugu horeysa lagu soo bandhigay? Ayaa la soo bandhigay.
Muxuu ayay soo baxday.
Meelo fagaarayaal laga qaaday miya?
Fagaarihii koowaad ee laga qaadayba waa ku qaraxday heestaan, caalamka dhan bay martay markii koowaad ee la qaadayba.
Ani laakiin aniga dadka ka dambeeyo hadda iga yaabisay macnaha.
Adduunka dhan ha.
Waayahay, bal haddana aan u cayaarno haddana aan u cayaarno bal daawatada heesta la magac baxday Shiddo uu sameeyey Abwaan Xirsi Dhuux, maca laxankana uu leeyahay kooxda Dawiile iyo gabdhana aynu soo gaarsiin doonaan.
Waa heesta ahay waa
Daawasho wanaagsan.
Adduunyada jaamareerkeeda jixnada sida shariya qayrba leh.
Kushulukan ama shabaac oradkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade, ha loo shiro shacabku inuu dego shirmadana quyaal shirkana guud. Adduunyada jaamareerkeeda jixnada sida shariya qayrba leh.
Kushulukan ama shabaac oradkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade, ha loo shiro shacabku inuu dego shirmadana quyaal shirkana guud.
Shirta la qabtaba adooshina warshooshla nabadda shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo nashahoor hadal shikarsamaho adoo shayba sheeka nuxur daran la sharanshar meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro.
Shira shira.
Shiro danta.
Guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhahaa.
Shirki la qabtaba adooshina warshooshlo nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharshar meel shidii noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira shira.
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhahaa.
Shekada socotaanu sheequnahe, kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi, shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahiya, shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Haliiba shilalkay shashada dhigataa shirkaysato kuna shamumtaayo jalambiga taabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shagtiba shirixyadiiya kuruskiyo shaalmaydhaqda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo.
U sheegay nafta la shuufayo.
Madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhagaan raggediyo.
Shucubta ku dhegaan raggediyo.
Soomaaliya shalabta cadowgeedii u showreen qaybiyay ogtaho shaqoolada lala rabay garano shabaqalow dhigahayay arago shukidalou qodahayay dumino shan wiilo oo wada dhasho midahoon sheed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shirawi iriga iyo duqaaqada laguma jiray kasheexa wixiina sharaf dilay, kasheexa wixiina sharaf dilay.
Shakada socotaanu sheequnahe, kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Qaliba shilalkay shashada dhigataa shirkaysato kuna shamuumtaayo jalambiga taabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shagtiba shirixyadiiya kuruskiyo shaalmayraqda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo.
U sheegay nafta la shuufayo.
Madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhagaan raggediyo.
Shucubta ku dhegaan raggediyo.
Soomaaliya shalabta cadowgeedii u showreyn qaybiyay ogtaho shaqoolada lala rabay garano shabaqalow dhigahayay arago shukidalou qodahayay dumino shan wiilo oo wada dhasho midahoon sheed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shirawi iriga iyo duqaaqada laguma jiray Kasheexa wixiina sharaf dilay, kasheexa wixiina sharaf dilay.
Shakada socotaanu sheekh kunahe, kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye. Shida nala joogtay bax, Shar soo socota dayran, shida nala joogtay bax, Shar soo socota dayran, insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahiyo shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida naga bax. Shida naga bax. Shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax, Shar soo socota dayran, shida nala joogtay bax, Shar soo socota dayran, insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahiyo shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida naga bax. Shida naga bax. Shida nala joogtay bax.
Aan ka gudbo heesta quruxda badan. Runtii aniga si gaar ah aan u siin lahaa bilad. Waana heesaha kale oo aan soo xushay waxaa ka mid ah heesta afraad oo aan soo xushay, waxaa la yidhaahdaa halkudhegeedu "Ninkii Madax Noqdow". Bal heestaanna yaa iskale miraheeda, laxanka? Kooxdu waa baqaanaayo hiddaa qaaday.
Waxaan jeclaalahay.
Mideeda kale iyo inaa noo dul istaagta ayadana.
Soomaalidu waa dad xora, inaad iga hormariso.
Yah.
Soomaalidu dalba dadkiisaa leh, inaad iiga hormarisaan jeclaan lahaa.
Dalba dadkiisaan kaaga hormarina, soo maa?
Ha.
Waa yahay, bal ayadana gal, dalba dalkiisa leh.
Ha, maya, ama sidaad xukunka u rabtaan waayo.
Ha, waa tan saddexaad waay, ilaan labaan ku jirnay. Sidaad xukunka u rabtaan, sax waaye, haye.
Waa mahadsan tahay. Sidaad xukunka u rabtaan, Bashiir Sheekh Maxamuud Jibcaale Dhalac saaxiibkay baa leh.
Farayaa iskale.
Bashiir Faraya iskale.
Ee kooxdaba labadiina qaybsaday mise waxaan soo xushaa?
Maye.
Wixii aniga aan soo xushaa idinku wixii ku dhacay.
Xulkiyaa ku aaday.
Ha, wixii aniga aan soo xushay.
Ha, yani adiga siyaasiyaa tahay, marxaladii aad u fiirfiirsatay.
Wixii baan
Bashiiraa iska leh. Yani mar kasta oo waxaa Soomaalida awood qaybsi wax la yidhaahay keeneen.
4.5.
Ha, waxaa leeyahay xukunkii baa la qaybsanaya, awooddii baa la qaybsanaya. Yani marka dagaalkii maroodiyaasha marka meesha ka socda, maatadina waa ku dhibaatoonaysaa, meeshay ku baaba'aysaa. Marka war adinka xukunkiiba waad rabtaane, xalka maxaa idiin diiday? Waaye heestan macnaheedu ninku hadduu xukun rabo waa inuu xal keeno. Markii xal la helaad xukunka heli kartaa.
Waa sax.
Yani waxa weeye dhaqanka Soomaalidu waxay leeyihiin markii ceelal heshiiso aa geelbiyo cabaa, soo maaha?
Marka Ceelal
Ha, marka yani haddaadnaaba idinka isfahmi karin, dalkii dowlad iyo wanaag iyo ma ka imaanaya.
Maxaad goormeed u keenaysaan?
Marka maxaad ba xukumaysaa meesha haddaanba isfaham iyo wada noolaasho iyo bulshadii aan la helin? Marka ereyo badan oo qaaliyaha ku jira. Ereyadeedana waxaa ka mid a ayagaa maaragtay muujinaya nuxurka. Markaad iweydiisaan qaar ka calaameeyey. Soomaalidu waa dad xora horta. Xigtiyo duul wada dhashiyo xigaaliyo waa walaalo yidhi. Haddana markay xasarado dhacaan, garasho xakamaysa iyo xeerbeegti u daacad iyo geed loo xaartay laheed buuri.
Geed.
Waxaan aad beesha caalamka u yeeranaysaan Oo gogosha laydin dhigayo, waddadan idinku dhaqan ahayn oo idin dhexdhexaadinayaan oo laydin dhex joogo Oo iyagu danahoodii ay heshiiska ku salaynayaan oon waxba idinka qusayn, yani idinma quseeyaan.
Aad u ordaysaan. idinku diin ahayn. Oo cadow idinku ah.
Waayo garasho xakamaysa iyo xeerbeegti u daacad iyo geed loo xaartay laheed uu yidhi. Wuxuu yidhi xoogaagii kala dhex galay xiniifihii daawadood kuwii loo soo xulow, kuwii loo soo xulow, xil iyo derajaan rabnaa haddaad ku xafiiltanteen uu yidhi. Xilkii niimaydan gudane xisaabtama waa sidee? Taariikhdaa idin xusaysee xisaabtama waa sidee? Yacni qofku inuu berri mas-uul yahay oo taariikhda uu gelayo oo laga sheekaynayo oo hebel saasuu ahaa saanu ahaa laleeyahay, waa inuu og yahay.
Magac uu ku dhacayo
Xalkiiyo nabadii la rabay shacbigu xiisaha u qabay, xilkiisii maydan gudane xisaabtama waa sidee uu yidhi. Sidaad xukunka u rabtaan xalkana baad u raadsideen, xurmayn buu dadweynuhu rabaa buu yidhi. Meesha aan ka soo qaadanaya heesta, xurmayn buu dadweynuhu rabaa.
Xurmeyn buu rabaa.
Wadani xukuma buu rabaa, Xaqsoor daacada buu rabaaye, sida aad xukunka u rabtaan xalkana maad u raadisaan.
Sida aad xukunka u rabtaan.
Xalkana maad u raadisaan. Ha.
Haddiiba Ilaahay kuu dhiibay.
Haddiiba Ilaahay kuu dhiibay.
Kursigii ku gaarsiiyey.
Sidaad xukunka u rabtaan.
Bal xalkana maad Ha.
adeer xalka maad raadisaan. Marka Ha hayo.
Ummadda isku keentaan. Waa dardaaran waayeel wey, waa dardaaran waayeel.
Ay, marka waa erayo aad u fiican waay.
waxaa iskale Faray.
Bashiir Farayaale laxanka aniga oo sameeyey.
Ha, kooxdana bal haddana aan daawatada u cayaarano heestaas halku dhegeedu yahay sidaad xukunka u rabtaan.
Xalkana maad u raadisaan.
Halkana maad u raadisaan iyo kooxda Yuhuuddo, erayadii Bashiir Faray, laxankii Xirsi Dhuux. Daawasho wanaagsan.
Soomaalidu waa dad xora. Soomaalidu waa dad xora.
Xigtiyo dulwada dhashiyo xigaaliyo waa walaal xorriyadii may lahay.
Soomaalidu waa dad xora. Soomaalidu waa dad xora.
Xigtiyo dulwada dhashiyo xigaaliyo waa walaal xorriyadii may lahay.
Markay xasarado dhacaan garasho xakamaysa iyo xeerbeegtii u daacadiyo intuu xaaray lahay. Markay xasarado dhacaan garasho xakamaysa iyo xeerbeegtii u daacadiyo intuu xaaray lahay.
Xagaagii kala dhexgalay inifii daawadood kuwii loo soo xulo.
Xilyo daraja rabnaa haddaad ku xafiiltantaa.
Xilkiinii maydan gudane xisaabtama waa sidee? Taariikhda idin xusayse xisaabtama waa sidee? Xagaagii kala dhexgalay inifii daawadood kuwii loo soo xulo.
Xilyo daraja rabnaa haddaad ku xafiiltantaa.
Xilkiinii maydan gudane xisaabtama waa sidee? Taariikhda idin xusayse xisaabtama waa sidee?
Xalkii oo nabadii la rabay shacbigu xiisaha u qabay. Xalkii oo nabadii la rabay shacbigu xiisaha u qabay. Xilkiisi maydan gudanine, xilkiisi maydan gudanine, xisaabtama waa sidee? Xisaabtama waa sidee? Sida aad xukunka u rabtaan xalkana maad u raadisaan, xalkana maad u raadisaan, xalkana maad u raadisaan, xalkana maad u raadisaan, xalkana maad u raadisaan. Sida aad xukunka u rabtaan xalkana maad u
Haye, heestaa bal hanta aan uga gudbo aan ku dhegeedu yahay sidaad xukunka u rabtaan xalka maad u Waa erey weyn runtii, waa xaqiiqdii waa erey halku dheg weyn wey.
Maad u raadisaan, ha.
Sidaad xukunka u rabtaan, bal kuwa soo socda bal inay kuwaana qaataan.
Xildhibaanada iyo wasiirada way leeyihiin wariba. Yani tiim baraha xildhibaanada iyo wasiirada waa leeyihiin. Xalkana maad u raadisaan.
Halkana maad u raadisaan, wallahi waa runtii waa dardaaran waayeel waay.
Aad iyo aad.
Bulshadeennana inay wax fahanto, ay wax garato.
Waa muhiim ay u tahay.
Ilaa xil hoggaan keliya Haddaan bulsho la xisaabtamaysa aysan jirin, haddii wuxuu iska furataysana isagana.
Waa hayo ha. Waa saas waaye ha.
Waayahay, aan kaga gudbo halkaas si aan bal heesaygan aysan iga kala goyn.
Haye.
Ninkii madax noqdo miyaan kuu soo hormariyaa mise dalba dadkiisaa leh?
Maya, ninkii madax noqdo.
Ninkii madax noqdo, haye, bal ayadana ereyada yaa iskale, laxankii?
Ninkii madax noqdo ereyada iyo laxanka anigaa sameeyey.
Maasha Allah, haye, bal marka dambiga anaa saaray, iska daa, idinku maahane.
Marka
Doorashadeeday ku dhacday.
Ninkii madax noqdo waxa waaye, Soomaalidu waxay rabtaa inay dhaqan ka dhigato inaad adigana eedda iyo ceebta kugu dhacdo, anna anigoo kaa hooseeya waxaan rabaa aan sameeyo.
Ko Dheeftii
Meeshii hebel hebela kama hebela lacaya. Yani waxa waaye
Dembigana waa la wada leeyahay, dhammaan waa la wada qoslaya.
Wasaarada wasiirkii oo cilad laga dareemaya. War waxaanu wasiir maaha leeyahy, la dhihi ma waxaanu waa wasiir oo qaybtii siyaasadda u joogaa, awa agaasimihii guud?
Agaasimaha guud hawsha.
Aawa maamulay agaasimuhu xafiisuu fadhiya oo shaqaduu jiheeyahay. Aaway madax qaybeedyadii? Aaway maamulayaashii? Aawe formaanadii, horjoogayaashii? Aaway ninkii shaqadan ku qoray ceebtaan keenay?
Isla xisaabtan
La dhihi maayo. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo Cabdullaahi Gacanka telefishinka haleeyey. War telefishinka madaxa intaanoo waaxaadow leeyahay, waaxyoodow leeyahay.
Kor wax ka
Marka ninkii madax noqdow heedhe, halkaasay ka bilaabayaan kooxda.
Ereyadana waa adiga?
Ereyada iyo laxankaba anigaa sameeyey.
Haye.
Nuxurkaan marka kaaga soo qabanaa. Haddaad mudana tahay meel agaasinkeed.
Ko.
Horta ninkii madax noqdow meel mari xilkii mawla kuu garto, hamaangayn tashiga.
Hamaangeyn.
Wax alla wixii laysku ogaado lagu ballamay khiyaanaha ku samayn, ballanka ha ka bixin. Hamaangayn tashiga. Haddaad mudana tahay meel agaasinkeed, amaad magac wasiir mudanow siidiyo, haddaad mudana tahay maamulo xafiis, amaad mudana tahay madaxweyne qaran, xilku waa isku mid ee maamuus ku gudo.
Xilku waa isku mide.
Maamuus ku gudo.
Maamuus ku gudo.
Hadduu madaxweynuhu xiluu hayaa, maamulaha qaybtuna xiluu hayaa, yani nin walba xilkiisa inuu gutaa laga rabaa. Xilku waa isku mide, maamuus ku gudo. Waa gudo weysay. Haddii kale mirsee dawac macal bartiyo sida mahoni weer malabsoo durduri, aad magac xumaan mayrmin dhexashidoo taariikh mugdiya dhex muquuratid, wallahi waa lagaa sheekayn.
Meel ma taas.
Waa lagaa sheekaynaya. Musuq maasuq iyo maandeeq eexadii lagu mayriciyo mooradii wajaca ha u celin mar kale.
Haye. Mooradii wajaca.
Ha u celin mar kale meeshii lagu jiraday. Yani waxa weeye dab aan lagu guban dambaskiisa lagama leexdaan.
Dhibkii meeshuu ka soo
Haddaadan ka leexanin ka waran?
Oo aad kusii socoto.
Waa dhibaato waayo. Haddaad mudana tahay maamulo xafiis, amaad mudana tahay madax taliye unug, amaad mudana tahay madaxweyne qaran, gabar kala dhehaysa, xilku waa isku mid ee maamuus ku gudo. Haddii kale mirsee good mahsadoo miciyaha sunta leh dadka inuu ku mudo ku mashquulsan noqo. Yani hebel dil, hebel ka aarso, hebel xir, hebel waa inuu beeshiina au madax ahay ay saas ku sameeyeen, adna saas samay, horeba uma socotidba. Haddii kale mirsee good mahsado miciyaha sunta leh dadka inuu ku mudo ku mashquulsan noqo. Ninkii madaxa noqdow, muruqmaalka iyo militariga iyo muruqmaalka iyo shaqaalaha masaakiinta ha ka cunin mushaarku, khasnadaha ha marin. Haddii kale mirsee yeelo mici dhilqoo muqleeyo kudkude dhiigga miirta noqo. Aad magac xumaan mirmin dhaxashido taariikh mugdiya dhex muquuratidi yani.
Marka heestan waa runtii waa hees cajiib ah. Marka fagaarayaasha soo bandhigidoodii iyo meelihii lagu soo bandhigay iyo falceliskii Falceliskii ay keentay, bal noo sheeg.
Waa meelo badan. Meelo badan aan ku bandhignay.
Hay, falceliskii
Aadayna maaragtay, anigu waxaan u haystay inay midda kale ka fiican tahay, laakiin tan kale waa la gaari waayey. Heestaana waxa waaye waa un heesaha aan haysanon qof madaxa kula hadalno. Laakiin midda ugu fiican waaye.
Marka amaad dee Madaxda hadda jirta aada u qaadeeno?
Maya, iyagaanba kula dardaarmaynaba oo labada hees shida naga baxna waxaan soo saarnay kala guurkii Xasan Sheekh iyo markay isbedelayeen, Farmaajo iyo markay isbedelayeen, intii Xasan joogo madaxda intaa soo saarnay.
Ko midaan.
Midaana waxaan soo saarnay intii Farmaajo joogay.
Marka saas waaye. Marka yani, laakiin heesaha ta'liifteedu waa ka horreysay xilliyada, laakiin waxay ku soo aadeen maaragtay soo bixistaa ku soo aadeen.
Bal haddana aan u cayaarno daawatada Ninkii Madax Noqdo, mirihii iyo laxankii abwaan Xirsi Dhuux Maxamed.
Ninkii Madax Noqdo. Waa mahadsantihiin.
Iyo kooxdii Hidda, daawasho wanaagsan.
Ninkii madax noqdo heedhe, ninkii madax noqdo heedhe.
Meelmari xilkii mawla ku garto, amangayn tashiga tashiga amangayn tashiga.
Amageyn tashiga tashiga amageyn tashiga. Ninkii madax noqdo heedhe, ninkii madax noqdo heedhe.
Meelmari xilkii mawla ku garto, amangayn tashiga tashiga amangayn tashiga.
Amageyn tashiga tashiga amageyn tashiga.
Haddaad mudane tahay meel agaasinkeed amaad magac wasiir mudane u sidiyo, haddaad mudane tahay maamula xafiis amaad mudane tahay madaxweyne qaran, xilku isku mide maamuusku gudo, haddii kala mirse dawac macal bartiyo sida muhani weer malab soo durduri. Haddaad mudane tahay meel agaasinkeed amaad magac wasiir mudane u sidiyo, haddaad mudane tahay maamula xafiis amaad mudane tahay madaxweyne qaran, xilku isku mide maamuusku gudo, haddii kala mirse dawac macal bartiyo sida muhani weer malab soo durduri.
Musuq maasuqiyo maandeeq eexadii lagu maamulay waa hakamayrato, midnimiyo sinaan misaan cadliya, midnimiyo sinaan misaan cadliya ha ku meel martee, mooradii wajaca haw celin mar kale, mooradii wajaca haw celin mar kale. Musuq maasuqiyo maandeeq eexadii lagu maamulay waa hakamayrato, midnimiyo sinaan misaan cadliya, midnimiyo sinaan misaan cadliya ha ku meel martee, mooradii wajaca haw celin mar kale, mooradii wajaca haw celin mar kale.
Haddaad mudane tahay maamule xafiis amad mudane tahay maareeya guud amad mudane tahay madax taliye Noqo. Haddaad mudane tahay maamule xafiis, amad mudane tahay maareeya guud, amad mudane tahay madax taliye unug, amad mudane tahay madaxweyne qaran, xilku isku mide maamuusku gudo. Haddii kale mirseel godu mahsado, miciyaha sunta leh dadka inuu ku mudo ku mashquulsan noqo.
Ninkii madax noqdow heedhe, ninkii madax noqdow heedhe, muruq maalka iyo ciidankeena mudan iyo macallimiintaba ha ka cunin mushaarko, qasnadaha ha marin. Ninkii madax noqdow heedhe, ninkii madax noqdow heedhe, muruq maalka iyo ciidankeena mudan iyo macallimiintaba ha ka cunin mushaarko, qasnadaha ha marin. Haddii kale mirseel yeelo miciidhilqo, muqliyo kudkude dhiiga miirta noqo. Haddii kale mirseel yeela micidhilqo, muqliyo kudkude dhiiga miirta noqo.
La soco toddobaadka xiga iyo qaybta 14aad, hadduu Alla idmo, taxanaha waraysiga inoo socda ee Abwaan Xirsi Dhuux oo aan filayo inaad wax badan ka kororsateen. Haddaba inta ka horeysa waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.